Annaga dhammaan dastuurka dhowr jeer aan dul marnay, wax allaala wixii shareecada islaamka xataa aan si cad uga hor imaanayn, laakiin ay dhici karto in loo fahmo in shareecada si qaldan xataa inta loo fasiro si uun loo ta'wiili karo, waa ka reebnay. Waxaa ugu dambeeyey saddex qodobo oo markii hore intaan soo qornay, haddana markii hadda dastuurka final la sameeyey, draftiga ugu dambeeya oo finaliga ah, ayaa waxaa laga soo tegey tacdiilaadkeeni annagu aan ka soo bedelnay. Markaasaa waxaa la daabacay ayadoo tacdiilaadka maqan yahay. Sida caadiga ah annaga dastuurka in la soo marsiiyo khasab waaye mar walba. Haddana la soo marsin oo culummadu isha mariso, ha shareecada si aan u hubino.
Oo culummadu ay fiiriso, isha mariso, wixii diinta iyo dhaqanka muslimka.
Waa cahdi noo dhexeeya annaga iyo baarlamaanka iyo xukuumadda iyo madaxweynahaba. Marka waana loo soo annagaa iskale, waana loo soo diray.
Waa faafreebka ugu dambeeya culimmada iskale.
Xagga xukumka marka la yidhaahdo, dadka islaamka sheegtay iyo kuwa gaaladaaba biyuhusku meel bay u joogaan. Dastuurka la wada qortay baa lagu dhaqmaa. Wixii dembi u ka dhigaa dembi ah, wuxuuse dembi ka dhiginna dembi maa. Laa jariimata walaa cuquubata ilaa biqaanuun. Qaanuunka ayaa dejiyey? Fajistayaal gaala ah soo dejiyey. Kadib innagu waan soo minguursannay. Idinka reer Nairobi xog buu weliba khaasaad haysaan. Waagi Cabdullaahi Yuusuf iyo ciidankiisi la soo kaxeeye meeshan doofaarray la keenay, soo garan maysaan? Qaanuunkan hadda Soomaaliya ka jira ee la soo mariyey Shariif Sheekh Axmed, ee la soo mariyey Farmaajo, ee la soo mariyey Xasan Gurgurte, qolyihii Hawiye way dhibsadeen Gurgurte. Markaan idhi Xasan Sheekh Maxamuud baan idiin idhi, dhib ma laha. Xasan Sheekh Maxamuud ilaa kuwa hadda jooga waa maxay? Qaanuunka xagee lagu dejiyey? Halkana lagu qoray. Niman Hindi ah oo gaalo ah iyo caddaan baa diyaariyey, qolyo Masaari ah waa la keenay, waa la yaqaanaa. Niman abwaano oo Soomaaliyeedna erey bixintaa loo dhiibay, wixii o dhan waa la ogyahay. Laakiin annagu haddaan intaan fadhiisanay xeer qoranno oo xeerkii iskii u waafaqo xukum sharciga ku qoran, xeerkaa meesha lagu qoray waa lagu gaaloobahayaa. Waa in waafaqa kitaab Allahi 100%. Iska ogaada, kitaabka Rabbiga ee 100% hadduu waafaqo waa lagu gaaloobaya, laanna looma dejinin ee Allaa yidhi. Maxaa loo dejiyey? Annagaa xukumka iskale, baarlamaanka xukumka iskale, aayakatalinta annagaa iskale, annagaa waxaa naga dejisanayn, annagaa camcamsanayn. Xukumku wuxuu xukmi ku yahay in Alla laga qaato. In alxukmu ila lilah, wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah, fain tanaasactum fi shayin farudduhu ila Allah, waan ixkum baynahum bima anzala Allah, am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam yadan bihi illaah. Iska ogaada hawsha iyo bidaarisiba bay kugu gashaa bay dhaheen ree Afgaab. Iska ilaaliya, yaa been laydiin sheegi.
Annaga dhammaan dastuurka dhowr jeer aan dul marnay, wax allaala wixii shareecada islaamka xataa aan si cad uga hor imaanayn, laakiin ay dhici karto in loo fahmo in shareecada si qaldan xataa inta loo fasiro si uun loo ta'wiili karo, waa ka reebnay.
Ay durayaan.
Waxaa ugu dambeeyey saddex qodobo oo markii hore intaan soo qornay, haddana markii hadda dastuurka final la sameeyey, draftiga ugu dambeeya oo finaliga ah, ayaa waxaa laga soo tegey tacdiilaadkeeni annagu aan ka soo bedelnay. Markaasaa waxaa la daabacay ayadoo tacdiilaadka maqan yahay. Sida caadiga ah annaga dastuurka in la soo marsiiyo khasab waaye mar walba. Haddana la soo marsin oo culummadu isha mariso, ha shareecada si aan u hubino.
Oo culummadu ay fiiriso, isha mariso, wixii diinta iyo dhaqanka muslimka.
Waa cahdi noo dhexeeya annaga iyo baarlamaanka iyo xukuumadda iyo madaxweynahaba. Marka waana loo soo annagaa iskale, waana loo soo diray.
Waa faafreebka ugu dambeeya culimmada iskale.
Qul ara'aytum ma anzala Allahu lakum min risqin fajacaltum minhu xalaalan waxaraama qul allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun. Nin walbo shaygan waa mamnuuc yidhaahda, ama waa la ogol yahay ama waa lama ogolo, oon Rabbigay ka soo qaadanin, waa maxay? Waa muftarin cala Allah. Ilaahay buu ku been abuurta, waana mushrik. Waman yushrik billaahi faqad iftaraa iman cadiima. Ka inoogu faajirsane, inoogu diin xun baa qabiilku soo dooran, meeshaa la geyni, maca salaama. Hadhowna baarlamaanka ee lagu leehay ilaahyo yaryar oo madax kuuskuusan weeye baarlamaanku. Iska ogaada, xaqi Ilaahay bay xoog ku qaateen. In badanoo idinka midna oo u sacabayseen. Nin walba lugta meeshuu dhigaha iska hubsado. Adduunka inta la joogo qabiil meel la idin geyn mahayo, qabiilaad meel la idin geyn mayso. Waxaad taageeraysaan, waxaad u hiilinaysaan, waxaad xambaaranaysaan, iska fiiriya.
Annaga dhammaan dastuurka dhowr jeer aan dul marnay, wax allaala wixii shareecada islaamka xataa aan si cad uga hor imaanayn, laakiin ay dhici karto in loo fahmo in shareecada si qaldan xataa inta loo fasiro Si uun loo ta'wiili karo waa ka reebnay.
Ay durayaan.
Waxaa ugu dambeeyey saddex qodobo oo markii hore intaan soo qornay, haddana markii hadda dastuurka final la sameeyey, draftiga ugu dambeeya oo finaliga ah, ayaa waxaa laga soo tegey tacdiilaadkeeni annagu aan ka soo bedelnay. Markaasaa waxaa la daabacay ayadoo tacdiilaadka maqan yahay. Sida caadiga ah annaga dastuurka in la soo marsiiyo khasab waaye mar walba. Haddana la soo marsin Oo culimmadu isha mariso.
Oo culimmadu ay fiiriso, isha mariso. Wixii diinta iyo
Ha, shareecada si aan u hubino. Waa cahdi noo dhexeeya annaga iyo baarlamaanka iyo xukuumadda iyo madaxweynahaba. Marka waana loo soo Annaga iskale, waana loo soo diray.
Faafreebka ugu dambeeya culimada iskale.
Xukumka Allah iskale, asagoo ku dhammaada, asagoo ka bilowda, asagoo ku soo noqda, cid kaloo sheegan karta ma jiro. Inaad tiradaa muslim baan ahay, dastuur baan ku dhaqmi, kitaabkana waan ku dhaqmi, waan sheegtaa alkitaabu munazalun wadastuuru muqadasun, gaalnimo weeye. I say no, gaalnimo weeye. Dastuurka Soomaaliya shareeco waafaqsan gaalnimo weeye. Bugaagta la qoray la soo bandhigaya laisu waafajiyo shareecada iyo dastuurka la isku waafajiyo gaalnimo weeye. Ka iswaafajiyo waa gaal. Qolyihii ka qayb galay shirka noocaasa iyagoo taageersan hawsha waa gaalo. Ninkii bumbuuniyo waa gaal, ninkii lacag ku bixiyo waa gaal. Iska ilaaliya. Ninka maanta yidhaha dastuuri waxaa la iswaafajinaya shareeco waa nin u sansininaya, u qayl bixinaya shareecada in laga tago, kitaabka Rabbiga in la tuuro. Been weeye. Shay nijaasatul cayn qaba ma Daahir noqdo. Shaafici waxay dhaheen doofaar iyo ey ma Daahir noqdaan, maxaa yeelay si walba haddii loo dhaqo waa nijaasatul cayn. Nijaasada xukmiga ah ama daari'adaa la daahiriyaa. Xugum iyo qaanuun iyo dastuur iyo idan, ma huwa alxukm, ma huwa tashriic, waa maxay? Waxa waa la samayn kara, lama samayn karo. Inta waxa waa la yeeli karo, lama yeeli karo. Samee iyo ha samaynin, mancun he wa idnun. Ilahi wuxuu uhi: qul allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun. Ya imaa Ilaahay wuxuu sharciyeeyey inaan ku dhaqanno, wa imaa inaan dastuur qadanno oon gaalowno oo noqonno muftarin cala Allah. Waman yushrik billahi faqad iftara iثman cadiima faqad dalla dalaalan baciidan. Qur-aanka idin yidhi shirkiga iska ilaaliya. Been waay warkaa sheen idin sheegay. Weligiisan Daahir noqonaynin, weligiisan hagaagin, lama toostoosin karo. Xataa dastuurka la qoray Soomaaliya iyo ninkii ereygiisa bixiya af Soomaaliga gaal weeye, kinooliga ka bixiya gaal weeye, ka hoteelkiisa lagu qabta isagoo oga waa kaafir billahi alcadiim. Waad gaadhi doontaa. Salafku waxay ka yidhaahdeen guriga aad leedahay iyo goofkaadu inaad ka karayso ruux saaxiibo macsiya ama xumaan ku samaynaya, kitaabkay ku iman doontaa. Ka warran inaad hoteelkaada lagu agaasimahayo shirkii lagu daahfuri lahaa, dastuurkii qabyo qoraalka ahaa dhammaystirkiisii iyo howlihiis lagaga tashanayey, lagu iray bixinhayay, abwaanada loo yeedhay ee af Soomaaliga xariifyada ku aaya toostoosiyey way gaaloobeen. Bahalkaa ninkuu ag maro iska ogaa. Nabi muxuu yidhi caley lucinat alkhamru hee khamrada waxaa loo lacnaday 10 ama 8: xaamilaha, baayicaha, mushtariiha, almaxmuulatu ilayhi, ninka muctasirkee soo malanmalay, ninka dhiigga dhiilka ku qaaday. Iska ilaaliya, waa khamro. Asagay ku qoran tahay khamradu inay bannaan tahay, asagay ku qoran tahay, dastuurkay ku qoran tahay oo zinadu bannaan tahay oo diinta doonta aad qaadan karto.